Shamsa Cabdulaahi Baybuug oo hore uga tirsanayd warbaahinta ayaa dib waxay ugu laabatay magaalada Muqdisho si ay wax u tarto haweenka uurka leh ee iyagu aanan haysanin kharashaadka ay isaga bixin karaan meelaha lagu umulo. Shamse Cabdulaahi Baybuug waxa ay ahayd kalkaaliso da'yar oo ku jirta da'da 20aadka markii ay dalka ka baxday, kadib markii xiisadaha ka jira Muqdisho ay soo xoogeysanayeen sanadii 1989-kii, si ay nolol cusub ugu bilowdo Boqortooyada Ingiriiska. Waxay umuliso khibrad leh ka noqotay hosbitaalka waqooyiga London, iyadoo markaasina haysatay shahaadada masterka oo ay ka qaadatay jaamacadda Middlesex, waana halkaas ay ku yeelatay qoys. Balse weligeed ma aysan ilaawin Soomaaliya. Marmar ayay booqasho ku tagaysay dalkeeda hooyo. Hooyadan leh lixda caruurta waxay aada uga xumaatay xaaladaha liita ee xarumaha caafimaad ee u furan haweenka xaamilada ah iyo tirada badan ee haweenka umul raacday. Sanadkii 2016-ka ayaa waxa ay go'aansatay inay wax ka qabato arrintan. Shamse iyo saygeeda ayaa soo guuray, iyagoona dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho si ay halkaasi uga dhisaan hosbitaalka dhalmada oo ay haweenka Soomaaliyeed ka heli karaan adeegyo dhalmo oo tayeysan, hosbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Baybuuk. Shamso waxa ay si buuxda u dareensanayd halista ay leedahay inay dalkeeda dib ugu soo laabato. Waxa ay ka shaqayn jirtay magaalada London, iyadoo qeyb ka mid ahayd waqtiyadaas warar u akhrin jirta laanta af Soomaaliga ee BBC da, kadib markii loo diray magaalada Kismaayo sanadii 1997-kii, halkaasi oo ay muddo gaaban u afduubnayd maleeshiya hubaysan. Isbitaalkan hooyada iyo dhallaanka ah oo ay yaalaan 45 sariirah ayaa waxaa qiyaas ahaan bishiiba si badqab ah ugu dhala 50 qof, waxaana sidoo kale uu daweeyaa caruurta ku dhalata dhibaatooyinka qaadashada hawada.
What opted this idea was me and my husband, because our children were grown up and we came here quite few times on holiday, and we have seen the suffering the mothers are going through, and the babies were dying for nothing, for simple procedure, which is resuscitation and
Saygayga iyo aniga waxaan ka soo tagnay caruurteenna iyo caruurta ay sii dhalaan si aan u dhisno hosbitaalkan hooyada iyo dhallaanka ah, islamarkaasina aan caawimaad u fidino dadka u baahan adeegyadeenna, ayay tiri. Waxaana kula talin lahaa qof waliba oo leh hiigsigaasi oo kale inuu ku dhaqaaqo, maxaa yeelay innagu xitaa waan soo marnay. Ha ka joogsan, ha noqonin qof qalbijaba, ayay tiri Shamse Cabdulaahi Baybuuk.